Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamayaa. Bacda salaan, insha Allah waxa aynu ka hadlaynaa oon hore uga soo hadlay xanuunkan ku jira Hargeysa ee dilaaga ah ee halista ah ee markaasi lagu magacaabo xumadda. Xanuunkaas oo ka imi dhanka kaneecada. Xanuunkaas haddii aad kiniinada qaar amba daawooyinka qaar aada u cunto, run ahaantii halis baad gelaysaa, uuna ku dilayaa. Waxaa jira dad badan oo ku geeriyooday xumadaasu markay ku dhacday geeriyooday. Waxaa jira dad badan oo bilaa dhiig noqday, horeynuga soo hadalnay. Insha Allahu tacaala macal daawadiisa waynu ka soo hadalnay. Maantana daawadiisii oo aynu tafaasiil ku sameynayno oo si wanaagsan aan u fasilaya ayaan insha Allah soo gudbinayaa. Marka baaraka Allahu fiikum, sheergaree, u sheergaree. Dad badan oo dhibaataysan baa jira, dad badan oo xanuunkaas la jiifa baa jira, qaarkood ku geeriyoodeen. Allaha u naxariisto, qubuurtana Allaha u waasiciyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wabacd, insha Allahu tacaala hadda halkan hortayda waxaa yaala waa milix ambase cusbo, hadba sidaad u taqaanto milix. Waxaa kale oo markaasi milixdan la maaneeya waa daawadan ayadu ah xabaasuudda. Waa xabaasuuddii shiidneed ee biyaha ahayd iyo milix ayaad isaga daaweynaysaa xanuunkan halista ah ee markaasi ku jira Hargeysa. Sideed isaga daaweynaysaa? Kollay horena waan usoo sheegnay, haddana waan sharaxi doonaa. Dadku waa laba: qof dhiigkar qaba oo dhiigkar leh iyo qof aan markaasi dhiigkar qabin. Awalan, qofka dhiigkarka leh asagu marka uu qubaysanayo amba uu meedhanayo, waxa uu ka meedhanayaa insha Allahu tacaala intaas, yacni madaxa isaga shubi maayo biyaha, waa halkan ayuu ka bilaabayaa biyaha ilaa iyo intaas jidhkiisa intaas dambe oo dhan. Qaabkee baad ugu qubaysanaysaa? Qaabkee baad markaasi aad markaasi isugu daaweynaysaa? Waxa weeye, waxaad soo qaadaysaa 1 kiilo oo milixa, 1 kiilo oo milixa amba hal galaan, hadba sidaad u taqaanto ayaad soo qaadaysaa. Baaldi biyo ah ayaad ku shubaysaa, kadib waad ku milaysaa milixdaas iyo biyahaas ayaad isku milaysaa. Markay isku milmaan, ay isku dhammaadaan, ayaad insha Allahu tacaala ku meedhanaysaa. Waad ku meedhanaysaa jidhkaaga oo dhan baad ku meedhanaysaa. Haddii aad qabto markaasi dhiikar aad leedahay oo milixda lagu diiday, milixdan aad ku meedhanaysaa waxba ku yeeli mayso, laakiinse madaxa isaga shubi maysid biyaha. Waayo, madaxa haddaad isaga shubto biyaha, waxaa laga yaabaa inaad afka ka qaadato biyaha. Markaa sidaa darteed, markaad dhiikar leedahay, biyaha waxaad isaga shubaysaa intan qoorta iyo wixii ka hooseeya ayaad ku meedhanaysaa biyaha. Biyahaasoo kiilo milixa aad ku mishay oo ku milmay ayaad ku meedhanaysaa insha Allahu tacaala. Marka aada meedhato kadib, xabaasuudan ayaad soo qaadaysaa biyaha ah, waad iswada marinaysaa. Marka aada iswada mariso xabaasuudan, waad iska seexanaysaa. Markaa waad yaro seexanaysaa ilaa iyo 2-3 saacadood baad seexanaysaa. Maalinkii imise jeer baad ku meedhanaysaa haddaba biyahan milixda leh? Imise jeer baad ku meedhanaysaa maalinkii? Laba mar baad ku meedhanaysaa, laba jeer ayaad ku meedhanaysaa biyahan milixda leh. Yacni maalinkii waxaad ku meedhanaysaa 2 kiilo oo milixa marka hore iyo marka dambe. Kadibna laba jeer xabaasuudan ayaad marsanaysaa, waad ku yaro seexanaysaa insha Allahu tacaala. Marka aada 2 cisho amba 3 cisho ku meedhato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka waa kaa gaxeenayaa. Maxaa yeelay Kaneecadan korkaaga cuntay ambase kaneecadan ku tallaashay ee qofka xanuunsan soo cuntay adigana ku cuntay, waxaa markaasi dilaya jeermiskii amba suntii. Waxaa dilaysa milixdan ayaa suntii dilaysa, milixdan ayaa suntii dilaysa, suntii xanuunka oo dhan milixdan baad dilaysa. Marka milixdan ayaad ku meydhanaysaa maalintii laba jeer baad ku meydhanaysaa, gelinka hore iyo gelinka dambe. Qofka xanuunsanaya labadaa jeer marka lagu meedho, xabaasuudanna waa loo marinayaa dhammaan jidhkiisa oo dhan. Kadib wuxuu seexanayaa qadar 2-3 saacadood buu seexanayaa. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala 2 cisho gudahood ayaa Rabbi ka gaxeynayaa xanuunka, waanu ka kacayaa. Waxaa hubaal ah kiniinada qaar amba daawooyinka qaar haddii aad cunto in aad halis ku gelayso oo naftaadu halis gelayso. Markaa iska ilaali, marba haddii xumad kugu dhacdo xagga daawooyinka ha u cararin. Horta waxaad tijaabisaa xaggan tan jeermiska dilaysa, tan dilaysa markaasi xanuunka ay soo qaaday kaneecadu ay kugu tallaalayso, tan ayaa la dagaalamaysa oo dilaysa. Run ahaantii wasakhda oo dhan way dishaa milixdu, wixii wasakha oo dhan iyo wixii jeermisa oo dhan iyo wixii xanuuna oo dhan way ka adagtahay milixdu. Sida oo kale xabaasuudanna waxaad ka helaysaa awood gooniya baad ka helaysaa. Marka baaraka Allahu fiikum, insha Allahu tacaala sheergareeya si walaalo badan uu u gaadho oo maanta dhibaataysan oo xanuunsan, si uu u gaadho kiliibkan hala sheergareeyo. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala wayn sheegnay qofka dhiigkarka qaba halkan ayuu ka bilaabayaa meedhashada, intaan qoorta ayuu ka bilaabayaa, waayo waxaa la diidayaa in sanka iyo afka ay ka gaadhaan milixdu ay ka gaadho sanka iyo afka ayaa la diidayaa. Waa qofka dhiigkarka qaba. Qofka aan dhiigkarka qabinna caadi buu ugu wada qubaysanayaa, caadi buu ugu wada meedhanayaa insha Allahu tacaala. Marka uu meedho waxa uu marsanayaa xabaasuudan ayuu marsanayaa dhammaan jidhkiisa oo dhan. 2-3 saacadood buu seexanayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka kaxeynayaa. Marka baaraka Allahu fiikum. Waa xanuun maanta ku jira Hargeysa oo u badan dad badan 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 ku dhacay, qaar la jiifaan, qaarna dhiiggii ka nuugay, qaarkoodna ay ku geeriyoodeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii xanuunsan xanuunka ka dulqaado, intii dhibaataysan Rabbi subxaanahu wa tacaala dhibkaa ka dulqaado insha Allahu tacaala. Daawooyinkeena dabeeciga iyo dhirta insha Allah way noo sii socon doontaa. Baaraka Allahu fiikum. Sheergareeya kiliibka si uu gaadho dad badan oo dhibaataysan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.